Shaqadeenna maahan, warkaan gudbinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. May waa arkay inaa idhahday reer Koonfur Galbeed iyo waxaa isku dhegan miya? Ma bilaabatay villa soo villa Wardhiigley, Villa Soomaaliya ma dhihi karane, Soomaaliya uma dhamee.
Sheekada way bilaabatay xalay. Fiqi iyo Xoosha ayaa isku feeray bila Soomaaliya, meeqaamka gobolka Banaadir, Habargidir iyo Murusade iyo Shiiqaal, meelihii degmooyin ee uu ugu qoray kaartadii oo dhan ayuu jeexjeexay Xoosh. Kaarto cusub oo gobolka Banaadir uu sameeyey, Caliyaale ilaa iyo Baraawe iyo Walaweyn gobolka Banaadir in degmooyinkooda ee laga dhigo, gobolka Banaadirna meeqaam loo dhiso. Waa Abgaal iyo Raxweyn bay saaran tahay.
Waxaan kuu sheegaa, tantii lagu kala bixi lahaa waa Macalin Aadanow. Wax walba soo sasaankooda roob hadduu imaanayo soo ceeryaaman cirka ma qariso.
Ku soco, aad iyo aad.
Tii lagu kala bixi lahaay waaye. Xamar sida loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Meeshaan dhulkii danta guudaa la boobooyaa. Haddana waxaa la rabaa sidii doorashada qof iyo cod ka aheyd oo Xasan Sheekh ugu soo noqolaay. Soomaalidii waxay u bedeleen jinni waaye. Doorasho qof iyo qoriyaa dhaceyso, beena ma ahan, doorasho qof iyo qori eh waa leys Ilaahay. Laakiin ummadda muslimiinta Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Meeshaan waxaa iska leh, mataqaanaa, Balca dadka dega, reer Mataan iyo reer Banaadiri, cadcadka reer Xamar, iyo waxaa iskale adinka Raxaweyn. Muurasada aniga iga xanaaqin. Muurasada waxay dhahaan Daynilalay degaan, annagaa goofafka leh, annagaa Abgaalan kusoo xignaa, saasay dhahaan. Laakiin Abgaal iyo Muurasada kooyda waaye. Meeshaan waxaa iska leh qabiilka la dhaho Wacbuudhan. Mataqaan Wacbuudhan, Macalin Aadan?
Ah, waan aqaanaa.
Wacbuudhan waxaa iskale reer Mataan, Galmaax Yoonis dadka la dhahaayo, lix Wacbuudhan waaye. Ani waa aqaana moogta, Xamaraan kusoo koraye. Marka kuwaan Daa'uudka waxay degaan dhankan, mataqaanaa, La Foole oo meesha Garas Baaley iyo Afgooye inta u dhexaysa, iyo waxay degaan Cadale, iyo waxay degaan Warshiiq, iyo dhulkan Xamar banaankeeda, Cisaley. Dadka mataqaanaa Xamar banaankiisa degan ayaga waaye. Haddii la rabo dad in lagala xisaabtamo, waa in si xaqa loo xisaabtamaa. Midda kalena, aqalka sare kuma laha matalaad oo dad u doodaya, odayaashooda cid kala tashanaya ma jirto. Yacni waxa waaye, anaa qoysana, anaa qoor jaranayo waaye, anaa dubanaa, anaa daangeysanaa. Ma fahantay? Awooddii waxaan haystaa, lacagaan haystaa, hubaan haystaa, waxaan rabaa samaysanaa waaye. Ma ahane meeshaan sida loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Reer Banaadir oo Xamar cadcadka degan, oo reer Shangaani iyo reer Cabdilcasiis iyo dhulkaas dadka degan oo dhan meel kale yaqaaniin ma jirto. Degmo ma degaan, Xamar banaankiisa ma degaan. Shalay annaga ma xasuusto, kolleyba dad yaqaana way soo geli doonaan, ayagaa laga wareysi jiraa layidhi. Xamarta laguu sheegaa saddex iriday lahaan jirtaa lagu yidhahda, Macalin Aadan, oo laga soo galo. Xataa reer Mataanka iyo Abgaalka markay yimaadaan, nuuradaa lugta loo geli jiraa layidhi si lagu garto. Galabtiina baxaa la dhihi jiray rawaxa. Xamarta anaad aragtay oo sad aragtay u fiday. Marka hadda awoodaa la rabaa in laysku adeegsado. Maalin dhaweeta Madaxweyne Farmaajo markuu joogay, 13, 15-aa loo soo
Aad iyo aad.
Weligaa intee ka aragtay magaalo dhan oo caasimada oo hal qof oo matalaada aanu ku lahayn aqalka sare? Xataa cidda xaqa u leh, xataa Macalin Aadanow, hal xildhibaan xataa baarlamaanka uguma jiro. Waa laga xoogay, niman Mooryaana ka xoogay oo kan Xaadoole la dhahayo xaq uma laha inuu baarlamaanka fadhiyo. Ka lagu leeyahay Xaadoole ma laha. Ma fahantay? Annaga xataa waa nala boobay. Annaga xataa Xawaadlaha diinaha nahay, xataa Shabeellada Hoose waa degnaa, Qoryoole iyo dhulkan iyo Jubbada Dhexe waa degnaa. Annaga waa nala boobay. Xagga adinka xaggiina hal xildhibaanaaba noogu jiraa umalaynaa Koonfur Galbeed. Ma ku xisaabtano xildhibaanadeennii, mid Habargidiraa qaadatay, midna Murusadaa qaatay. Saas ma ogtahay, Macalin Aadan?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxa loo diidaya ha la xisaabtamo, doorasho qof iyo coda oo saxa ha dhacdo, axsaab dalka ha lagu galo. Waxa loo diidaayo dad maanta ugu xildhibaano badana hal xildhibaan yeelanaynin. Ma fahamtay? Waa la isxoogay. Axmed Madoobe wuxuu Kismaayo u fadhiyo ma rabiyo, xaq ma rabiyo, xoog horbaa inuu ku fadhiyo. Dad badanaa meeshaas helayo xildhibaano matalaad ka soo galayo. Haddiiba golo deegaan la suubinayo, dalkan wejiyow yeelan lahay, waa la kala bixi lahay, nabadaa la heli lahay, Macalin Aadanow. Marka tantii lagu kala bixi lahaay waa Xamar. Haddii golo deegaan la dhaho, haddaa toos madaxa layskula gelaa. Dagaal kii ahay hadduu bilaabanaa. Saasay taan Raxan Weyn haddii tihiin, Xamar waa u badan tihiin.
Wax idiiga badan oo idiiga ganacsi badan oo idiiga guryo badan ma leh. Maxaa kugu dhacay?
Waay
Shalay markuu dalka nabadda ahaay oo Siyaad Barre ou joogay, dibadda markii laga soo galo hoteelada magaalada ugu caansan Garguurta iyo waxay ahaayeen Lafweyn. Wax kale hotel ama aragtay adig iyo hoteelka hadda ay xoogga ku qaateen oo la leeyahay hotel
Waay, ma arkayse ma arkayse Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkooda in ma arkayse macnihii lagu soo daro gobolka Banaadir maamulka loo samaynayo, seed u aragta adiga?
Taleex xoogaa lagu qaatay hotel kale magaalada. Hee, maxaa aniga marlaa Shabeellada Dhexa Allaha iga dhinac iga, aniga waxaan rabaa Hiiraantayda in lay dhaafo, macale Aadanow. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe
Marka adiga waxba kaama gelin miya haddii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose?
aniga Shabeellada Dhexe Xamaray ka tirsaneed, tuulo Xamar ka tirsanee aad kusoo darsada dhe, aniga barafa igu maraay.
Adiga marka waxaa rabtaa in lagu nabadgeliyo, laakiin adinka 150,000 oo dollar diya u qaadateen, waa sidee? Odayaashiinana 10 10 iyo 20 20 kun aa lagu laaluushay.
Maya, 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 diye ma ahan, macali Aadan, beenaa laguu sheegay, diye ma ahan. 130, 130 waaba hal wiilasay diye ku noqone. Waxaa lagu yiri waa duugtii iyo xumayntii waaye oo loo galiimaye, mataqaanaa, loo weliba 20,000 oo dollaraa loo soo celiyey.
Ay 20-aa la soo celiyey, laakiin odayaashiini ma ka warqabtaa in 10 10 kun ilaa iyo 20 20,000 oo dollar laaluush la siiyey si arrintan macnihi loo qaboojiyo, islamarkaana dhufaysyada ciidamada loogu soo celiyo? Taa ma ka waraysaa oan la sheegin?
Horta macalin Aadanow, midaa kuu sheegaa. Horta Ilaahay Soomaaliya ninkaa Xasan Sheekh markuu yimid ummadda madaxuu isku geliye, waa isku diriye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa arrintan waxaa ka soo shaqeeyeen Hirshabeelle, mataqaanaa, ay ka soo shaqeeyeen si labadan qabiil layskugu dhufto oo laysku baaba'o, bacdeen Hiiraanta xorta aheed ay Shabaabkii dib ugu soo noqdaan. Wayna bilaabeen. Markii fawdada ay bilaabatay waxay ka soo galeen dhanka Buulo Burto, ciidamada iyo waxa dagaal ku qaaday iyo macawisadaydi yaa la dirireen, waa laga riixay, way soo kubaareeyeen si ay Hiiraan, ilan Hiiraan waa meel dhaqaalo badan, moogtahay macalin Aadan, waa meel aad u dhaqaalo badano, gobolada dalka dhanka dhaqaalo badan, ma fahantay adiga? Meel istiraatiijiye ay ku taalaa. Marka ninkan Cali Guudlaawe wuxuu ku waalayey Hiiraan ku waashtay. Hiiraanna qabiilo badanaa deganoo, annaga qabiilada deganaa qabiilkanahay, laakiin annaga qabiil aan la qari karin oo qarsoomi karin oo majority aan nahay, waa in annaga waxna laga warsadaa. Laakiin haddii lagu yidhi ka waran cagta hoosteedaan ku gelinaa, ma lagula tashanaayo, ma lagula hadlaayo, anaa kuu talinaayo. Haddii fiiriya maalin dhaweeta waa arkaysa xildhibaan annaga xildhibaanadayna kamida muxuu yidhi
Aad iyo aad.
markii nin Xawaadle ah oo xildhibaan rabo inuu federaalka uu dhex galo, macali Guudlaawe waan warsanaa aniga mase tolkaygaa kursiga isiinaayo?
Ugu dambayntii marka ugu dambayntii marka Xawaadle ee dhufurimaha ma ku noqonayaan?
Ya kursiga yaa ku siinaayo? Akiid waa ku noqonayaan, ha, waa ku qasban yihiin, dalkay difaacayaan, Soomaaliya ka mid noqonayaan. Awalba waxaa la rabay dalkan qalalaasi in la geliyo. Ilaahay qabaan ummad Ilaahay uuma cid tirtiri karta ma jirto, waana la arkay macali Aadan ummadday
Laakiin adigu hadal aad tiri baa jira: annaga haddaan Xawaadle nahay dhimashaana loo ogol yahay bas iyo dhufaysyada inaan ku jiro.
Hatiiyaa noo socotee, maxaan samaynaynaa marka? Waayahee, Ilaah kugu dhaariye, qoraxdan hadda soo baxdo, fiir, qoraxdan soo baxayso, Soomaalida uma abaal naqaan.
Aad iyo aad.
Mugdi la galo oo dhulka madow noqdo aa la xasuustaa wixii haysay, ma fahamtay adiga? Marka annaga Soomaali meesha aan kaga jirno, Soomaalinimada aan raadinayno, wadaninimada aan raadinayno, cid noo og ma jirto. Weligeen madaxweyne ma noqonin, weligeen ra'iisul wasaare ma noqonin. Maanta waa aragtay ninka Qaramada Midoobe fadhiya waa nin Xawaadle ah. Saasaa annaga aqoon u leenahay oo adduunka Soomaaliya iskugu haynaa.
Dhiiqana waa la geliyey, dhiiqana waa la geliyey, laakiin Etoobiya macnihii ka mid ma noqonayso ciidamada AUSSOM intuu yidhi oo Xasan u dabamaray, dhiiquu geliyey.
Ya Adiga Xasan ma xukuntaahay? Waayahe, adiga dabaxaar ma ka dhamaadaa ya?
Ninkii wadaniyadda u hadlay Etoobiyaanka dhexdaa la jebiyey Abuukar Baani.
Asagii marka fiiri abu midda keliya, fiiri, habeen dhaweeta intuu soo fariisto uu ku faanay nin wuxuu ku shaqaystay ninkaas hadda meesha.
Aad iyo aad.
Waqti adiga 7 sano hadda meesha fadhiyaa, 7 sano meesha fadhiyaa, ninuu ku bedelo waaye. Meeqo xilow isku hayaa mataqaana ninkaaseti? Waa madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay.
Waa safiirka Qaramada Midoobay, haddana kursigii wareegay oo 2da sano uu fadhiyaa. Marka dalkaneeta nin aqoon leh haddii loo dhiibi lahay, ma aragtaa, dalkan saan ma ahaadeen. Hadda laguye Peace Nobel Prize oo Xasan Sheekh qaadanaya, intuu nabaday mii sheegi kartaa adiga, macalin Aadanow? Intuu Xasan Sheekh nabaday ya Etoobiya badda uu siilay ma loo siinaa biladaas.
Aad iyo aad, Shamsadeenna oo ku mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, waa mahadsan tahay.
Maya, waxyariisaan ku sheegaa, macalin Aadan. Waxaan rabaa arrintaaneti oo kuuma dhamaystirine dadkan oo degan dadku way isguursadeen.
Codkaagaa gogo-aya, laakiin ma ogtahay Ciladaa ku haysata, codkaagaa istaagaya. I don't know the problem.
Hay, hadda Mii maqashaa?
Haye. Dhamayso, dhamayso, haye.
Waxaan ku dhahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dadka degan waa dad isguursado, waa dad wiil iyo waalid ah, ilmay isku dhaleen, abtiyo eedo waaye. Waxaa la rabay meeshaas dagaalka ka daadanaya sida Galmudug dhiigga ka daadanaya in meeshaana laga qarxiyaa la rabay, laakiin Ilaaha usha dhexda qabtay. Dhowr jeeroo ka horreysana waa laysku diray, saas haddana waa la kala dhex galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtan hadda la keenayna ma ahan lacagga diye eh, markii laba oo isku jiro haddii 50 sano kasoo wareegatana dadkaaseti cadaaladdaa la hor keenaa. Dadkaas haddii cadaaladda la hor keena, macalin Aadanow, oo dadkaas ay dowladda soo qabato, Soomaalinimo waa jireen. Haddaana dadkaas lasoo qabanin, qarankay ceeb ay ku tahay. Halaasaa rabi inaan kuu sheego.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shamsadeenna ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed oo Xawaadle ah, wadaniyadda ma arkayse macnihii ay ku beeran tahay. Waxay taageersan tahay kooxda Nabad iyo Nolol oo dalkan muddo 5 sano ah soo xukuntay. Corneylka ayaa hadda nala jooga. Salaamullaahi calaykum, Corneyl Shariif.
Waa idiin salaamay, malay maqlaa?
Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhawow. Gobolka Banaadir, Habargidir degmooyinkii ay ku lahayd xalay waa la muufgareeyey, jadwal cusub baa la qoray. Kuwii Murursade sidoo kale, kuwii Shiiqaal sidoo kale. Xoosh wuxuu qoray shax cusub buu qoray, Caliyaale ilaa iyo Baraawe degmooyinka cusub.